Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ayuha alaxbaab, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Annafaxaat Alramadaaniya, udgoonka soonka. Waa xalqadii labaad. Xalqadan waxaa marti noogu ah Shaykhuna Alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Waxaanan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xukunka soonka iyo arkaanta soonka iyo sidoo kale sida lagu ogaado bishii inay dhalatay in kale. Marxaba sheekhna, kusoo dhowow.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay, jazakallah.
Xayaakum Allah sheekh alfaadil. Soonku inuu waajib yahay dadku way og yihiin, soonku way og yihiin inuu cibaado rabbi yahay. Marka bal xugum ahaan haddii Ilaah yidhaahdo dadka u sheeg xukumka soonka, ma sunna, ma waajibba, ma faradba? Bal u sheeg, jazaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Xukmu siyaami Ramadaan waa fardu cayn, waa wax laga rabo qof kasta oo muslima oo qaangaada. Dabcan shuruud buu leeyahay, baabkeedana ugu tegi doonaa shuruuda. Kitaabka Qur'aanka buu Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala wujuubnimada soonka.
Uu ku sharciyeeyey.
Uu ku sharciyeeyey, sunnada nabigana waa ku sharxay, waana ku sharciyeeyey sala allahu aleyh wasalam. Ijmaaca culummada muslimiinta qaatibatan kulligoodna waxa weeyaan way ku sharciyeeyeen ayagana. Waxaa ka mid a qowluhu subxaanahu wa tacaala Qur-aanka haddaan idin xusuusiyo, Suurat Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, kutiba bimacnaa furida, yacni waa la waajibiyey weye, oo calaykum dushiina ayaa lagu waajibiyey, sawm baana laydinku waajibiyey. Waa ayadda Qur-aanka waxay tilmaamaysaa faradnimada soonka ayay tilmaamaysaa.
Sheekh, ma ummadeenna unbaa, ummadda Nebi Maxamed keliya miyaa soonka lagu waajib yeelay, mase horay waa cibaado soo jireenahida hore usoo jirta?
Isla aayadda hadda aan bilaabay haddaad horay tallaabo aad usii qaaddo, jawaabtaad helaysaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kutiba yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey ama loogu waajib yeelay kuwii idinka idinku horreeyey, lacalakum Tattaquun.
tattaquun.
Sida oo kale nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams. Xadiidkani dalabatulcilmiga kutaabta yararka ah ayaa la xifsiiyaa. Nabig sal ly slam, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir: shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaamu salaati wa itaau zakaa, waxaa ku xiga wa sawmu Ramadaan. Waana arkaanta shanta ah ee islaamka loo yaqaano, waxaa ka mid a sawmu Ramadaan. Sidoo kale nabigeena sala allahu alay slam kili suumuu liru'yatihi, inaad aragtaan ku sooma. Yani xadiidka laftiisa wuxuu tilmaamayaa wujuubnimada soonka ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo ka mid a ijmaaca culummada oo dhan waxay ku ijmaaceen: waqad ijtamacat ajmacat alummatu calaa wujuubi siyaami Ramadaan wa annahu axadu arkaani alislaam, arkaanta islaamka ee shanta inuu ka mid yahay.
Sheekhna, ijmaac maxaa laga wadaa?
Ijmaacu waa waxaa kulanka muslimiinta oo dhan shayga ay ku kulmaan ayagoo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ka soo qaadanaya, shaygay ku heshiiyaan oyna isku khilaafin baa ijmac la yidhahda, waana xujo ogow.
Qofkii diida shayga isaga ahna?
Ayib, qofka diida soonka shaygan ay Qur'aanku tusay ee sunnadu ay tustay oo waajib ma ah dhaho, oo ijmaac culummada ay ku kulmeen dhahay, qofkaas laba mid wey.
oo waajib ma aha yidhaahda,
Ima horta waa kaafir, laakiin waxaa marar qaarkood lagu cudurdaari karaa qofka inuusan islaamba aqoonba.
Oo jaahil ka yahay.
Oo uu jaahil ka yahay, oo maalan ba bii'a uu kusoo koray uusan islaamkaba uusan aqooninba. Laakiin qofka inkira wujuubnimadeesa waa ijmaac, waa kaafir weeyaan.
Xayaakum Allah sheekhana alfaadil. Ayib, soonku wuxuu waajib yahay shahru Ramadaan, bisha Ramadaan.
Nacam.
Marka bisha Ramadaan in sidee lagu ogaan karaa maalin berrito oo kale inay soom tahay, wabitaali in la soomo ay waajib tahay, sidee lagu ogaan karaa?
Xaqiiqa horta waa su-aal wajii cajiib ah oo aad u muhiim oo weliba muhiim ah, oo weliba dad fara badan markay arrintaasoo kale ay timaado khilaafaad badan ba xataa dowladaha iyo meelahaas oo dhan laiskugu khilaafaa. Waxa ay ku sugnaan kartaay bisha Ramadaan, sheekhana, waa laba un.
Ko.
Imaa bisha horta islaamka, bilaha islaamka waa laba. Laba arrin, laba un bay ku dhamaataa. Yo imaa inay bisha ku dhammaato 29, yo imaa inay bisha ku dhammaato 30. Bimacnaa bisha islaam, bilaha islaamku ma lahan 28na kuma dhamaadaan, 31na kuma dhamaadaan.
31na.
Fii saxiix Muslim nabigu wuxuu leh sal ly slam: ashahru haakada wahaakada wahaakada.
Oo 30 ah.
Oo 30 ah, saddex meeloodoo min 10 ah.
Haye. 10 ah. Nacam.
Marka labaad wuxuu yidhi, mataqaanaa, ashahru haakada wahaakada wahaakada.
Oo 9 ah.
Oo 19 ah, sagaal iyo 20 ah.
Maasha Allah. Waa mithaal camali ah.
Waa mithaal camali ah.
Waa mithaal camali.
Nabiga gacmihiisa wan wanaagsan ayuu saa ugu tilmaamay.
Ahay. Ahay. Sala Allahu alayh wasalam.
Taa macnaheedu waxaa weeye bishu yaa ima inay 29 noqoto, yaa ima inay 30 noqoto. Hadday 29 marka noqoto, aragti iyo ruyo ayaa lagu soomaa.
Yaa lagu soomaya.
Inanay 29 bay ku dhammaatay, in la arko ayay ku dhammaataa ayaa lagu soomaa.
Ahay. Sax. Aha.
Haddii la arki waayo, 30-kaa la dhammaystirayaa.
Ha.
Idan bishu waa labada mid unbaa lagu soomi karaa, imaa aragti oo 29 ah, imaa dhammaystir oo ah bishii Shacbaan in la dhammaystiro.
Aha. Anigu ma arkin, laakiin magaalada unbaa waxaan ka maqlay soonkii bishii waa la arkay oo qof kala arkay.
Qofkaas hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay oo lagu kalsoon yahay oo hiqa ah oo maxkamadda uu tago, waxaa la Cabdullahi bin Cumar baa lagu afuray, yaa lagu soomay. Maxaa la nin reer baadiyo oo acraabi ah ayaa nabiga sal ly slam waan arkay. Idan qofkani marba hadduu xataa hal qof ha noqdee, hadduu qof lagu kalsoon yahay uu yahay, waa lagu soomayaa. Waxaa ii soo haray masale muhiim oo lacala laga yaabo inay dihnigaaga iyo maskaxdaada ku jirto. Horta tiyola suumuu liru'yatii wa aftiruu liru'yatii fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowman, fi saxiixayn buu ku yaallaa.
Sax.
Haddii gummiya, yani maa haddii la idinka daboolo wey, oo ma taqaannaa ama boodh qariyo oo gubira ama gubiya ama gumma, midkaa doonta dheh, fain gumma calaykum, haddii laydinka daboolo ood arki weydaan, 30-ka horta dhammaystira.
Sax. Sax. Ahay.
Dadkeennan meelahan jooga ee laga yaabo inaynan arkaynin, ee laga yaabo inaynan dee adduunka o dhan ba uu madow yahay, maxay samaynayaan?
Ahay.
Soo maaha su-aasha laga yaabo inay dihnigaa ku jirto, soo maaha?
Haa, waan isla waxaan islahaa Magaalaa la joogaa oo nin daar ku jiraa daruur ma arkee, ilaan xalay roobkii baa de waxaa laga inaan cirkaba la fiirininba.
Sax, bidabt.
Marka see lagu soomaya?
Marka arrinta hadday noqoto, horta arrin khilaaf dheera baa jira, ikhtilaaf almataalic. Haddii meel laga arko, qolada kale ma ku soomayaan?
Aha.
Masalada waa masale khilaafi ah oo runtii in la aruuriyana mudan, ee culummaduna ay dadka markay waqtigan oo kale joogaan inay u soo koobaan oy u soo aruuriyaan wanaagsan.
Waa sax. Ahay. Haye.
Laakiin Allahu aclam, sida aniga aan isleeyahay way ugu uun aruursan tahay waxaa weeye mataalicdu waa shay jira.
Sax.
Inkastoo marka mataalic waxaan ka wadaa, inkastoo isku juqraafi ah, inkastoo qoraxdu isku si oogu dhacdaba, qolo walba oo noocaas ah inay markaan isla soomaan,
Yani cid walba qoraxdu hal mar ay u soo wada baxdo.
hal mar u soo wada dhacdo ama isku dhadhowo wax badan aan u dhexaynin, inay mar isla soomaan.
Waan gartay. Sax.
Dadkeennan Oroba jooga ee ayagu aan arkayninba, waxaa la rabaa inay la soomaan hal meel. Meesha ay la soomayaan waa Maka.
Sax.
Maka maxaan u doorannay? Horta waa mahbatul waxyi, waa meesha waxyi ku soo degay.
Kow.
Waa marka labaadee annagaa khilaafkeena la diidaya.
Waa sax.
Mathalan hadduu qof dhaho masjid uu dhaho waxaa la soomayaa Baytulmaqdis, midna uu dhaho Masar, midna uu dhaho Soomaaliya, hadhowta markaan ciidayno
Baytulmaqdis mathalan. Waa la iskhilaafi.
waa la iskhilaafayaa.
Waa sax.
Marka si muslimiinta loo aruuriyo inay hal mar ay ku soomaan ayaa aad iyo aad u wanaagsan.
Waa gartay.
Idan waxa lagu arkayo khulaasada waa maxay? Imaa ru'yo wa imaa in 30-ka la dhamaystiro.
Qof ahay.
Nacam.
Xayaakum Allah sheekhana. Ayib, soonkii bishii waa la arkay waana waajibay, beri in la soomaa la rabaa. Soonkaa isaga ah, salaadda waxaan ognahay matalan arkaan bay leeyahay, islaamku arkaan buu leeyahay. Waxyaabaha laf dhabarka u ah ee qofka laga doonayo inuu arkaantiisa ah maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan u malaynayaa su'aalahan aan isweydiinayno een dadku aan rabna inay ka faa'iidaystaan waaba su'aasha lafdhabarka u ah.
Sax.
Sababtana waan kuu sheegi, lianna rugni waxaa la yidhahdaa shay uusan la'aantii waxbaba ansaxayninba.
Nacam.
Idan waxa dhanba waa su'aalaha su'aasha ugu adagba ugu muhiimsan marka ummadda laga fiiriyo.
Waa gartay.
Sa ay tahay waxay dadku sugayaan inaan hadda arkaan fara badan tirino.
Ahay. Waa labo un.
Waa laba sheekh bas ah, waaba labo, waana wax dhib yar.
Waa kow. Haye. Haye. Sax.
Midda koowaad waa anniya. Midda koowaad waa maxay?
Oo macnaheedu yahay?
Oo macnaheedu uu yahay inaad qofku uu qalbigiisa ka jasmiyo kana ictiqaadiyo shayga uu samaynayo iyo ficilka uu samaynayana uu niyadiisa ooga qastaayey ayaa horta waxaa la yidhahdaa niyo. Wax taradud iyo shaki la yidhahdana uusan ku dhicin. Idan qofku waa inuu niyoodo bishan uu soomayo inay waajib, horta wujuubnimadeeda waa inuu rumaysan yahay ictiqaadiyan, xagga ictiqaadka. Ficilkan uu rabo inuu sameeyo oo soonka ana waa inuu yahay shay uu u qastayo oo samayntiisa haddanana uusan ka taradudaynin.
Sax.
Kaasa maxaa la yidhahdaa? Yani niyatu waa qasdu shay muqtarinan bificlihi.
Ahay. Waa sax.
Nacam.
Intaadan ka bixin niyada sheekhii, hal su'aal baa igu soo dhacday intaad hadlaysay. Matalan dadka xuquuqdooda lagu xadgudbay xabsiyada ku jira waxay yidhahdaan berrita annaga cuntadan ka soomaynaa.
Sax.
Marka miyay sooman yihiinoo markaa dee ma ajir baa laga siinayaa, mase yacni waa inay niyada noqotaa wax aad daaca Ilaahay iyo tacabud iyo xaggiisa aad u wado?
Laa shaka fi dalik. Laga yaabo dadka maxbuusiinta inay un wax un xuquuq iyo mataalib ku raadinayaan, laakiin soonka la soomayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala waa soonka mataqaanaa cibaadada ah. Waayo cibaadadu waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay, waana tawqiifiya. Ii ogolow, inama alacmaalu binniyaat. Nabigaa yidhi sala Allah alay slam, wa inama likullin ma nawaa. Idan laabudda min anniya. Nabigu sal ly slam wuxuu kaloo yidhi, man lam yubayit asiyaam falaa siyaama Nacam, weliba qabla alfajri, intayna salaadu dilaacin, wax niyaa male.
lahu. Nacam. Allah ku karaameeyo. Waa su-aasha labaad een hadda soo watay. Xilliga wax la niyeysanayo waa goorma?
Waqtiga la niyeysanayo waa horta waa habeen inay noqoto, waana inay salaada ka hor noqoto, salaada subax. Waa dhici kartaa inaad marka u horeysa aad wada niyeysato markuu Ramadaan bisho, laakiin habeen walba inaad niyeysan iyadana way jirtaa. Anna aan mid kale kugu daro. Niyadu waa qalbiga. In lagu dhawaaqana saxaabihii salaf ma aqoonin. Waxaan dhihi jirnaa waytu sawma qaadin an adaa'i fardi. Waa iska wax hadal soo aruuriye wey.
Oo weliba imaamku uu dadka u laqini jiray oo laga daba dhihi jiray.
Tuulooyinka qaarkood waxaa la ii sheegay haddii la waayo wax u xidhan, haddii la waayo maba soomi jiro. Waxyaala cajiibkay ka mid tahay. Sheekh, rukniga labaad ma ku dari karaa?
Fadal sheekh.
Rukniga labaad waaba tacriifkaagii hore ee markaan ku idhi qeex bal maxaa la yidhaha soon, haddaad xusto maxaa tidhi?
Ee xalqadii hore.
Xalqadii hore, alimsaaku can almufatiraati min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi maca niya. Oo macnaheedu ay tahay inaad ka fogaato kana dheeraato aadna u dhowaanin wax kasta oo soonka jebiya oo ka gala afka, ka gala sanka iyo wixii maqaama alakli washurbi istaaga. Waxaa soonkaa jebiya oo dhan inaad ka fogaato laga bilaabo waagu markuu baryo ilaa uu gobolku dhaco, ayadoo haddana niyadii ay la socoto. Labadaa rugni waa labada rugni in isleeyahay maxaa la yidhahdaa ii keen soonku waaliya. Nacam.
Jazaakum Allahu khayran ayuha alaxbaab mushaahidiina alkiraam. Intaasi waxaa noogu eg xalqadii labaad ee mowduucii ciwaankiisa uu ahaa annafaxaat alramadaaniya, udgoonka Ramadaanka, oo aan filay inaad ka dharagteen Ramadaanka arkaantiisa iyo sida bisha inay dhalatay lagu garanayo iyo sidoo kale xukumka uu soonku leeyahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala shaykhii wa xabiibii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Jazaka Allahu khayra sheekhna.
Xabiibi, baaraka Allah fiik, wajazaka Allah khayr.